والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه. إخوتي وأحبابي، dhammaan walaalaha luqada aan ku hadlayo fahmaya oo dhan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maantaynu waddadii horumarka cagta saaray, hadduu Ilaahay inoo aqbalo, inana aynu gacanta isqabsanno. Ummaddu hadday istaakulayso, Ilaahayna waa taakulaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa maanta marti loo yahay waa jeebkiina. Waxaa jeebkiina ku jira waxaa laga yaabaa sanadkii hore inaanu ku jirin, hadhowna inuu bixi doono oo jeebkiinu uu madhaa suurtagal ah. Maalka aa haysaanna Ilaahay baa leh. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu ina yidhi: wa aatuuhum min maali illaahi
الذي أتاكم.
Aataakum. Waxaa Ilaahay ina faray, waxa aan idin siiye maalka Ilaahay aad haysaan wax ka siiya. Waa ammaano waxaynu haynaa. Intaa aad haysato baad ka faa'iidaysan kartaa. Hadday gacantaada ka baxdo ama aad adigu ka dhimato, hadhow qoomamo waxaan ahayn kugu reebi mayso. Rabbina tabaaraka wa tacaala waa inoo dardaarmay: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Marka geeridu ay soo xaadirto ee ruuxu uu ogaado inuu adduunyadan ka baxayo, shayga keliya ka qoomamoodaa waxa weeyaan: allow maan adduunkii aan haystay wax ka bixiyo. Ilaahayna isagoo taa og, qoomamadaasi aynaan u mutaysanin, ayuu Rabbi wuxuu ina faray inaan wax la baxno. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si taariikh ah inooga warramay sadaqadu inay ruuxa dhibaatada ka badbaadiso. Tusaale ahaan, wuxuu nebigeennu ka warramay gabadh ummadihii hore ka mid ahayd, wakhti adagna lagu jiray, waslad yaroo hilibay haysatay. Markay afka gelisay asaana iliga saarin wasladii, ayaa ruux baahani gurigeedaysa soo hortaagay. Markaasay markii qofkii dawarsaday ayay wasladii afka ka soo celisay, miskiintii bay siisay, iyana waa baahan tahay, qofkii dawarsanayay bay siisay. Gabadhii intay baxday, ilmo yar bay lahayd oo ay qaadatay, ayay bannaanka aaday. Waxay rabtaa inay soo xaabaysato. Hal ilmo wiil bay dhashay, wiilkii yaraabay geed hoos dhigtay. Waa xadiid saxiix oo nabigeena ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam. Intii ay xaabada ku maqnayd ayaa yey baa yimi, ilmihii buu qaatay. Ilmaha qayd yar baa ugu duubnaa, qaydkiibuu afka ka buuxsaday labada dhinac, ilmihii ayuu la cararay. Ilmihii wuxuu ka dhex siibtay qaydka, iligii yeyguna ma taaban. Islaantii waxay aragtay ilmihiisii, ilmaheedii oo yeygu la cararayo. Hadhow waxay u timi ilmihii oo bad qaba oo aan hal iligii taaban. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tilka bitilka. Wasladii ay iliga ka soo celisay ayaa ilmaheedii Ilaahay ku badbaadiyey. Hal waslad bay bixisay, boqolaheedii baa Ilaahay ku badbaadiyey o Ilahay ugu barakeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii aynu bixinno wuxuu inoogu ballan qaaday in bedel Ilaahay uu inaga siinayo. Wuxuu Ilaahay inooga warramay: ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan waraxma. Shaydaanku marka aa wax bixiya maagtaan wuxuu isku dayayaa inuu idin dareensiiyo baahidiinuu idinku furaya. Asadaqa tudfiu qadaba araxmaan. Sadaqadu waxay baktisaa cadhada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxa dhibaato qofka bini aadmiga soo gaadhana waa kasabkiisa. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Waxaa dhib idin gaadhaysaa waa waxaa galabsateen. Waxaa galabsiga ka dhalan lahaana waxa baktiinaya waa sadaqada. Waalidkii aynu ka tafiiranayna sadaqada waxay u yaqaaneen dhowrto, oo af Soomaaliga saxda ah sadaqa waa af Carabi, laakiin af Soomaali dhowrtaa la yidhaah. Ruuxeeda way ilaalisaa, aafooyinkao dhan bay ka ilaalisaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunku ugu barakeeya.
Wuxuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waagii guduutee waa soo baryaba laba malag baa dhawaaqa. Malag wuxuu leeyahay, Ilaahay ow ninkii wax bixiya halkuu ka soo saaray khayr ugu bedel. Malagga labaadna wuxuu odhanayaa, allaahumma acti mumsikan talafa, ilaahow ninkii gacan adag aan waxba bixinaynin Ilaahayow wax ka baabi'iyo u keen. Waxaa laga yaabaa ninku intuu sadaqo la baxo inuu Ilaahay ka badbaadiyo intaasoo kunoo dollar oo uu Indiya iyo Bangaladesh iyo dhulkaa uu ugu tegi lahaa dhakhtar iyo caafimaad oo Ilaahay ku caafiyo. Nina intuu xoolaha isku xajiyo in Ilaahay dhakhtar iyo meel uu farmasi uun kaga baabi'iyaba oo aan wax allaaliya waxay u tartaa. Maantana maalinaynu Ilaahay uga baahi badannahay ma jirto. Marka waxaan idinku waaninaynaa haddaan culimadii diinta nahay oo aan kitaabka iyo sunnada nebiga ka hadlinayna in sadaqadu ay tahay shayga lagu kala horeeyo. Maalka sadaqada lagala baxa wuu barakoobaa, Ilaahayna wuu ilaaliya. Waxaa la iga warramay nin goob jooga ahaa, suuqa Bakaaraha ayaa gubtay. Waxaa ku oolaan jiray, ciddii aragtayba waa aragtay, ninkii goobjoogga ahaa baa iga warramay. Waxaa ku yaalay meel yaroo lagu ridqo saliidda, nin maxaanku idhaha muxsinaa lahaa. Waagu markuu beriyo ayuu 20 haloo rooti ah buu soo qaadi jiray, saliidda uu miirana waa u marin jiray, masaakiintaa kuyuu u soo geli jirtay. Markaasuu roodhidaa u qaybi, way ku soo talageli jireen. Hal habeen buu gubtay Bakaarihii. Hareer walba waa laga xigaa sandaqadiisa. Waxay ugu dhaarteen sandaqadii inay badbaaday, intii kale oo dhamna uu dabkii saameeyey. Sabab kalena may ahayn, markii la eegay waa sadaqadii joogtada ahayd ee masaakiintaa la lahayd. Wuxuu Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala nin mu'mina oo beer lahaan jiray. Saddex buu u qaybin jiray beertiisa: qayb uu sadaqadaysan jiray, qaybna dib buu beerta ugu celin jiray, qaybna carruurtii wuxuu siin jiray carruurtiisa. Markii uu dhintay, Suuratu Nuun baa Ilaahay kaga warramaya. Markuu odaygii dhintay ayaa carruurtii u hadhay beerta waxay yidhaahdeen, inaguma filla intanu, masaakiintii uu aabbaheen baray sadaqada aynu sadaqada ka goyno. Markii sadaqada ay ka gooyeen ayaa waxay yidhaahdeen carruurtii, aroorta hore intaan dadkuba soo toosin aynu kallahno, hiirta waa beri aynu beertii ku kallahno, xoolihii qaybsanno. Markay beertii tegeen ayaa beertii oo gubatay ayay u tegeen. Way shakiyeenoo waxay dhaa waa marin habowdeen, malaa beertuba beertii maaha. Mar dambe ayay dee arkeen beerihii kale ee hareeraha ka xigay, astadii bay garteen inayna beertu beertii tahay. Markaasaa la isweydiiyey say wax ku dhaceen. Mar dambay garowsadeen inay tahay sadaqadii ay maanaceen. Asxaabuuljanna ayaa la yidhaahdaa. Markaa sadaqadu hadday beer tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday iimaan tahay iyo hadday caafimaad tahay, Ilaahay wuu ku barakeeya. Anigu shakhsiyadaydan haddaan idinka warramo oon meel fog baan idinka doonin, waqti waqtiyada ka mida baan xanuunsaday. Burcaan markaa deganaa, xanuun aada iyo aada u daran bay qabtay. Dhakhaatiirtii Burco xanuunkayga way fahmi waayeen. Hargeysaa layla soo cararay, isbitaalka weyna Hargeysa ayaa lay dhigay, qolaalkaa kelikelida. Markaan dhowr maalmood meeshii jiifay ee dhakhaatiirtii ay waxay qalab hayeen iyo waxay dadaal hayeen oo dhan ay sameeyeen, xanuunkaygii way fahmi waayeen. Mar walba waxay leeyihiin hormoonnada beerkaa aada u sarreeya, wax sababayana ma garanayno. Wadnaha keeni kara, wadnihiisina waa caadi, beerkiisina miisaankiisa waa caadi, hormoonadiina samaawaadkay maraya. Dabadeedna anigu ma hadli karo, aad baan u rafaadsanaa. Xaasaskayga mid ka mida ayla joogtay, dhakhtar aanu saaxiibnaho aanu iskuuladahayn, Xuseen Xoog, ayaa markaa noo yimi. Dabadeedna waxay ku yidhahdeen, haddaan waxba halkan lagaga qaban karaynin, haddaanu dibadda u qaadna ka warrama. Waxay yidhaahdeen, de haddaad dibadda u qaadi kartaan way fiican tahay. Markaasay xaaskii weydiiso tidhi, intee in leeg baad dibadda geyn karta? Waa Imaaraadkii meelahaas, waktiga dollarkuna aada buu u jabnaa. Wuxuu yidhi, haddii laga tegi waayo, waa 96-kii meelaha, 98-kii, haddii laga tegi waayo $2,000 baa qaadi karaysa. Aniguna adduun waxaan haystaa $400 baan adduun meel ku ogahay.
Xaasaskayguna markaa waa saddex, saddexaasna waan haystaa. $400 iyo dawooyinkii iyo kuradii, maxaanku idhahdaa, isbitaalka dhegtaan ka maqlayaa, mana hadli karaya. Waxaan go'aansaday $2,000 baa maanta kugu filan, adna ma haysatid, adduunna waxaad haysataa $400. Oo haddaad Ilaahay la baayac mushtarayso oo 400-taa $200 aad bixiso oo Ilaahay min 10 kuugu dhufto, labadii boqol maysay noqonayaan? 2,000 bay tegayaan. Layla carruurtaadu ha qado, Ilaah baa u jiree, $200 bixi. Go'aan baan qaatay, $200 inaan sadaqadaystaan go'aansaday. Markuu dhakhtarkii iiga tegey ayaa waxaan u yeedhay xaaskii, waxaan ku idhi, lacag imisaad inoo haysay? Waxaa igu tiri $400 baan inoo hayaa. Markaasaa waxaan ku idhi, 200 agoontii ree hebel iyo masaakiintii ree hebel u qaybi. Markaasay ila yaabtay, tir miyaad waalantahay? $400 baynu haysanaa, kiradii guryaha laynaga sugaya, biilashii oo dhan bayna sugaya, adigii baa xanuunsanayo dhakhtar ku jira, waxba kaama gelina, 200 bixi baan ku idhi. Been idiin sheegi maayo, Ramadaan baynu ku jiraa. Duhurkii baan amarkaa siiyey. Casarkii markii ay 20kii dollar ee ugu horreeyey ay bixisay, casarkii markii 20kii dollar ee ugu horreeyey ay bixisay, ayaa Ilaahay iga siibay nabarkii yahay. Been idiin sheegi maayo. Laba xaasba markaa ila joogay, tii lacagta bixinaysay, tii kale ayla fadhida. Waan soo sara fadhiistay marka si qof caafimaad qaba. Way igu soo booday, waxay u qaadatay inay kaamilisay. Waxaa la yidhahaa marka naftu ay dee sakaraatulmowdka uu soo dhowaado qofka kaamil bay ka dhigtaa. Sidii sakaraatulmowdkii kaamil iga dhigay oo kale way igu soo booday, sariirtii bay igu qabatay. Markaasaan ku yidhi, waan caafimaad qabaayo, awal hore waa lay rogrogayey, anigaa lugihii soo rogay. Markaan lugihii dhulka dhigay aan sariirtii ku fadhiyo, hadalkii ugu horreeyaan ku yidhi waxay ahayd, wax la cuno maxaad haysaa? Markaas ita waxbaad cuni karaysaa? Markaasaan ku yidhi, haa, waan cuni karaya, wax la cuno haddaad haysa. Wax yaroo xabxabaan hayaa bay ku tiri. Xabxabkii baan yaro liqliqay. Deedna waxaan ku yidhi, suuligaan gelayaa. Way i aamini weyday inay garabkay qabatay doonto. Deedna waxaan ku yidhi, waan socon karayay daa, anigaa lugahayga ku tegey, maxaan ku idhaha, suuligii waan ka soo noqday. Maqribkii masaajid yaroo ku yaalla isbitaalka Hargeysa anaa lugahayga ku tegey, halkii baan iska fadhiistay ilaa cishaayigii. Gabadhii kalaa soo noqotay sariirtii oo madhan. Aninkii mee? Masaajidku tegey, masaajidkuu tegayaa. Oo maxaa u soo kordhay? Masaajidkii bay daaqadda iga soo eegeen anoo iska fadhiyo qur-aan akhrisanaya. Markaasaan iska imi qolkaygii. Waagu markuu beryey ayaa digtoorkii iga shaqaynaya, Xuseen Xoog, baa ii yimi anigoo qolkayga hortiisii fadhiyo ku cadayanaya. War Maxamed, oo bal warra, waa nabado, oo maxaa lagu siiyey dawaa? Dawaa idinaan garanayn baan cunay baan ku yidhi. Marka waxaan yaqiinsanahay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xasanka ah ee Bayhaqi warinayo ee uu nebigu leeyay, daawuu mardaakum bisadaqa. War lacagtan aad isbitaallada iyo Indiya iyo bangaa maxaa kula ordaysaan, armaha Ilaahay kula baayac mushtaraysaan. Baahi badan baynu Ilaahay u qabnaay. Qaar idinka bukaa jira, qaar idinka waalan baa jira, qaar caruurtooda ay waalidinkaar yihiin baa jira. Waxaasoo dhan sadaqada Ilaahay idinku daweyn lahaa. Waana wax practical oo la hubo oo qisooyinkaa haddaan idinka dabagalo aada yaabaysaan. Aada iyo aad bay u badan yihiin. Isla daqiiqadihiiba markaaba Ilaahay uu aqbalay. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa qiso dhab ah oo Sheekh Cali Qaradi uu ka warramayo. Nin Masri ah oo reer Masar ah ayaa waxaa ku dhacay kansarka dhiiggaa ku dhacay. Wuxuu tegey, maxaan ku idhahdaa, Jarmalka. Waxay yidhaahdeen xanuunkaagan 50% in lagu guulaysta la arkee, 50%na waa lagu fashilmayaa. Ma ku gelaysaa aanu hawshaada galle? Wuxuu yidhi, jaanis yar isiiya aan tago waddankii, aan la soo dardaarmay ehelkii, mar hadday probability 50% noloshaydu tahay. Waddankii buu yimi. Dabadeedna nimay isku dheeraayeen oo saaxiib ay yihiin ayuu meherad ugu yimi. Wuu soo salaamay. Meheradda waxaa ka soo hor jeeda meel hilible ah. Qof islaana oo aada iyo aada u daciif ahoo itaal daran ayuu arkay oo qanjidhka urursanaysa. Hilibluu qanjidhku iska tuuro ayay ururinaysaa.
Islaantiibuu u yeedhay, uu yidhi qanjirhkan maxaad ku falaysaa? Waxay tidhi carruur yaryaroo agoona ayaan haystaa, oonta xoolahana uma helo, marka qanjidhkaasaan u kariyaayo dheecaanka yar ee ka soo baxa ayaan uga dhigaa hilib hilib uga dhigaa. Ninkii saaxiibkiisa ahaa buu la ballamay, wuxuu ku yidhi, wuxuu u yeedhay hiliblihii, wuxuu yidhi maalin kiilooga hilibkii waa imisa, lacagtiisu waa intaa, maalin walba muddo sanada maalin walba 2 kiilo oo hiliba gabadhaasi. Lacagteediina wuxuu ugu dhiibay ninkii saaxiibka iska soo horjeedeen. Sheekhu wuxuu ku dhaartay ninkii garbaha la qabanayay markii uu go'aankaa qaatay inuu sadaqada gabadhaas siiyo lacagtiina bixiyey, gurigiisii markuu ku noqday carruurtiisu joogtay ayay markiiba yidhi aabba sidii aad nagaga tagtay ma tihide maxaa dhacay? Ninkii oo dee markiiba Ilaahay caafimaad geliyey wuu dareemay isaga laftiisu. Wuxuu yidhi waxaan idinku imid dardaaran, dhakhtarkiina caynkaasuu yidhi. Wuxuu ku noqday Jarmalkii, tafxiis badan dambaa laga qaaday, dib baa loo baadhay. Wuxuu yidhi wax allaale wax kansar jidhkaaga ku jiraa ma jiraan, xubin keliyahoo xataa inuu raadeeyey la arko ma jiraan, ee maxaa dawadaad qaadatay waa maxay? Dawaad isticmaashay dawada noo sheeg. Markaasuu yidhi wax dawo aan qaatay ma jirto. Sheekh Cali Alqarani ayaan ka dhegaystay masalada, waana kansarka dhiigga, waa kansarada leukemia la yidhahda, waa kansarada ugu xunxun wey. Marka waxaan dareemayaa maanta in caalamkao dhan hadday iga dhegaysanaysaan in intaa maanta nin walbaaba wuxuunu ka cabanayo, nin fahmada ka cabanaya, nin carruurtoo ka xumaatay ka cabanaya, nin carruur la'aan ka cabanaya, nin caafimaad darre ka cabanaya, nin dayn lagu leeyahay ka cabanaya. Armaa maanta Ilaahay la baayac mushtaraysaan, fursad baa haysataane, ma adduunka Ilaahay idin siiyey inuu Ilaahay idiin labanlaabayo Ilaahay inoogu ballan qaaday. Wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu, wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu. Ilaahay wuxuu ballan inoogu qaaday, waxaa bixisaan ballan baan idinku qaaday inaan idiin soo bedelayo. Bedelka Ilaahay kaad bixisay wuu ka badanaya. Ilaahay inaan rumaysannahayna waa dhab. Markaa dari waxaan maanta u soconnaa waa qof muslima oo dhibaataysan baan rabnaa inaan xanuunka la qaybsanno. Hadday idinka idin haysatana sidaasumaan idinku hadli lahay. Haddii Ilaahay kaa dhiga kii wax bixinayay, alyaddu alculyaa khayrun min yaddi sufla. Ar maanta hadday gacantaadu sarrayn karto, kaa hooseeya maanta Ilaahay ku hoos dhigay, maad hor Ilaahay wax u geysataan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Jannada waxaa idinka xigta tiiro keliya idinka xigta, jannada hal tiiro keliya idinka xigta baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wamaa adraaka ma alcaqaba, tiiradan keliyahee idinka xigta ee jannada idinka xigta ma taqaanin. Faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba, addoon la xoreeyo maanta ma hayno. Aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, ama maalin la baahan yahay inaad miskiin wax siiso. Yatiiman daa maqraba, agoon qaraabadaada, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin ay ciidda dhigatay. Cidda maanta aan idiin baryaynaa ee aan wejigaynii isu soo hortaagnay waxa weeye miskiinan daa matraba, waa miskiin ciidda ay dhigatay. Baa waxaan idin leenahay war.